Bismi illaahi araxmaani araxiim. Suuratu Cabas ee suuratu Camma. Suuraddan waxaa la yidhaahdaa suuratu Naba ayaa la yidhahdaa. Suuratu Naba ayaan rabaa. Suuratu Naba makiyatun wa aayaatuhaa 40. Waxaan meeshaan haddana ka gudagelaynaa insha Allah suuradda la yidhaha suuratu Camma. Waxaan rabaa suuratu Naba, waa Cama yatasaa'aluun ayaa suuratu Naba loo yaqaanaa. Waana maki suuraddaani, aayaadkeeduna waa 40 aayadood. Waxayna suuraddaanu ku bilaabataa qiyaamada mawdic inay ka hadasho, bacfiga lays soo bixi doono, amaalmarinta lays amaalmarin doono, ashyaadaas bay ka hadli doontaa insha Allah. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Camma maxaybay yatasaa'aluuna isweydiinayaan, caninnaba'i khabarkii xaggiisa alcadiimi weynaay miyay isweydiinayaan, alladii khabarkaasoo hum ayagu fiihi khabarka ama naba'a xaggiisa mukhtalifuuna ay isku khilaafsanaayeen. Kallaa ka joogsee, sayaclamuuna gaaladu waxay ogaan doonaan caaqibata amrihim. Humma kallaa ka joogsee, sayaclamuuna way ogaan doonaan waxa weeye kuwa qiyaamada beeninaya xaalkooda xaqiiqadiisa way ogaan doonaan. Alam najcal il arda dhulka miyaanan ka yeelin mihaadan gogol ama firaash qof kasta uu iska jiifanayo. Waljibaala buuraha miyaanan ka yeelin owtaadan rukumo ama waxa weeye dhakawyo ku garaacan oo lagu adkeeyey dhulka miyaanan ka yeelin. Wa khalaqnaakum waydan abuurnay aswaajan xaal aad tihiin nuucyaal oo niman iyo dumarba ka kooban. Wa jacalnaa waxaan ka yeelnay nawmakum hurdadiinna subaatan raaxo dhibka iyo welwelka iyo daalka idinka jarayda. Wa jacalna leyla habeenkana waxaan ka yeelnay libaasan astur baan ka yeelnay. Wa jacalna nahaara maalinkana waxaan ka yeelnay macaashan waqti shaqo oo maciishada iyo nolosha lagu raadsado. Wa banaynaa waxaan dhisnay fawqakum dusheenna sabcan toddobo samo, toddobadaasoo shidaadan ad adag. Wa jacalnaa waxaan yeelnay fi samaa'i u soo qadaro samada dhexdeeda siraajan faanuus wahaajan oo walaclaynaysaan yeelnay, faanuus aad u ifayda waa qorraxda. Wa anzalnaa waxaannu ka soo dejinnay min almucsiraati daruurihii la majuujinaayey maa'an biyo, biyahaasoo sajaajan oo bululuqlaynaya ama sajaajan oo shubmid badan. Linukhrija si aan u soo saarno bihi bilmaa biyaha xabban mir iyo wa nabaatan daaq la daaqo iyo wa jannaatin beero, beerahaasoo alfaafan ee kulansan weeyaan oo isku yimid. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Suuratu Naba makiya wa aayaatuhaa 40. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Camma maxaybay yatasaa'aluuna isi su'aalayaan, caninnaba'i khabarkii xaggiisa, khabarkii macnaha arrintii qiyaamo oo khabarka weyn aheed xaggeeda, khabarkaasoo alcadiimi weynaay miyay isweydiinayaan, alladii khabarkaasoo hum ayagu mukhtalifuuna ay isku khilaafsan yihiin fiihi dhexdiisa. Kallaa ka joogsa ee sayaclamuuna gaaladu waxay ogaan doonaan caaqibata amrihim. Humma kallaa ka joogsa ee sayaclamuuna way ogaan doonaan xaqiiqata xaalihim. Alam najcal il arda dhulka miyaanan ka yeelin, waaba ka yeelnee mihaadan gogol qof walbaahu firaash oo kale laga dhigay, wuu iska jiifanayaa, wuu iskaga hoyanayaa, iga kac ku dhihi maydo, ha igu fadhiisanna ku odhan mayso, waa gogol oo kale. Waljibaala buurahana miyaanan ka yeelin owtaadan rukumo ama dhakawyo lagu adkeeyey dhulka miyaanan buuraha ka yeelin. Wa khalaqnaakum miyaanan idin abuurin aswaajan xaal aad tihiin waxa weeye wa khalaqnaakum miyaan waydin abuurnay, ama xagga horaad ku cadfi kartaa ama waxaad ka dhigi kartaa istinaaf weeyi. Wa khalaqnaakum waydin abuurnay aswaajan xaal aad tihiin nuucyo nuucyo adinkoo ah weeyaan, adinkoo waxa weeye ah asnaaf oo niman iyo dumar ah, liyantadima amru nikaax wa tanaasul weeyi. Wa jacalnaa waxaanu ka yeelnay ama wajacalnaa waxaan ka yeelnay nawmakum hurdadiinna subaatan mid raaxo ah oo dhibka idinka jaraysa.
Wa jacalna alleyla habeenkiina miyaanan ka yeelin libaasan astur. Wa jacalna annahaara maalinkiina miyaanan ka yeelin macaashan nolol. Wa banaynaa macaashan macnaha waqti shaqo, waqti oo nolol ah oo asaga lagu noolaado shaqadiis. Wa banaynaa waannu dhisnay fawqakum dushiinna sabcan toddobo, toddobadaasu shidaadan ad adag, waa toddoba samo oo iskor saaran. Wa jacalnaa waxaan yeelnay samada dhexdeeda siraajan, waxaan yeelnay waxa weeye siraajan qorrax aad u if badan oo faanuus mataramikis oo kaleeta ah, wahaajan oo haddana ifid badanoo walacwalaclayn badan. Wa anzalnaa waxaannu ka soo dejinnay min almucsiraati daruuraha xaggooda waxaan ka soo dejinnay oon ka soo majuujinnay maa'an biyo, biyahaasoo fajaajan shubmid badan ama bululuqlayn badanna culammadu waa dhihi jireen. Linukhrija si aannu u soo bixinno bihi bilmaa xabban mirta la cuno iyo wa nabaatan daaqa iyo doogga la daaqo. Wa jannaatin beerana waan ku soo dhalinnay biyihii, beerahaasu alfaafan ee kulansan buu Ilaahay yidhi. Suuraddan waxaa la yidhahdaa suuratu naba baa la yidhaahdaa, suuratu naba ayaa loo yaqaanaa. Waana 40 aayadood qur-aanka qaybta makiga ah ayayna ka mid tahay oo ka hadasha caqaa'idka. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay ku soo degootay baa la yidhi, sidaybaa suuraddu ka hadlayso, gaalada ayaa waxay isi su'aaleen nabiga markii la soo diray calayhi salaatu wasalaam, waxay isi su'aaleen baa la yidhi bacsiga in dadka la soo noolay doono, marka taasay ka hadlaysa oy ku soo degootay. Ama waxay isweydiiyeenba waa nabiga waxaa la yidhi waxa weeye qur-aanka ama nabinimadiisa, laakiin sida ugu raajixsan waa in naba alcadiimka laga dhigo waxa weeye qiyaamada, kuwa kalena waa soo gelayaan. Camma marka maa oo istifhaama, maa yatasaa'aluun baa waxaa lagu daray can. Marka can oo xarfu jara maada istifhaamiyada haddii lagu daro carabiga xarafka waa la gooyaa. Camma shaygaybay xaggiisa yatasaa'aluuna isweydiinayaan. Waxaa la yidhi hadda ka hor waxaa dhacay qisooyinka cajiibka hor lala yaabay waxaa ka mid ah nin aan aqoonin tafsiirka ama carabiyada ama cilmiga naqli fiican aanu lahayn ayaa wuxuu maagay inuu ku barto cilmiga xoogsi inuu iskaga akhriyo. Markaasuu yidhi suurad waxaan ka fiirinayaa qaamuuska iyo meelahaas waxa weeye ayaan ka fiirfiirsanayaa, tafsiir baan akhrinayaa buu yidhi. Aayaddaanoo kaleo ku yimid baa la yidhi. Markaasuu wuxuu ku fasiray camma wow indhabeelay. Cammana wow indhabeelay haddii lagu fasiro macnaha wuxuu noqonayaa qalad, indhabeelba laga hadli maayo. Maa oo istifaamiye ah oo xaraf jar lagu daray naxwada ayaa laga hadlayaa. Marka macnaheedu wuxuu ka dhigan yahay camma maxaybay yatasaa'aluuna isi su'aalayaan nimankan gaalada ah oo quraysheed, waxa ay isweydiinayaan oo ku doodayaan oo madhacaydo ay ku hayaanu maxay tahay? Caninaba'il cadiim, khabarkii weynaay imaashadiisa cajiib oo ay qiyaamada miyay isweydiinayaan. Alladii naba'aasoo hum ayagu mukhtalifuuna ay isku khilaafsan yihiin fiihi dhexdiisa, ayagiibaa isku khilaafsanoo qiyaamada iyo soo noolaynta gaalada ninba siyuu ku tilmaamaya, kaas miyay isku haystaan buu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Kallaa xumaanta ka joogse eh, sayaclamuuna way ogaan doonaan gaaladaas wixii ku dhaca. Uma kallaa ka joogse eh, sayaclamuuna way ogaan doonaan. Alam najcal il arda dhulka miyaanan ka yeelin, waan ka yeelnayba mihaadan gogol, macnaha kalmahdi baa looga jeeda, kalmihaad firaash oo kale. Ummadoo dhamay firaash u tahay, waa nicmooyinka Ilaahay noo galay ayay ka mid tahay. Dadkii oo dhan baa iska dul degan, way ku meeshay rabaan bay ka jiifanayaan, waa firaash oo kale. Ilaahay baa waxa uu iska abuuro, iska jiifo, iskaga hurud, guri ka dhiso, waa dhulkaa adduunka Ilaahay. Ilaahay baa abuuray, Ilaahay baa iska leh. Waljibaala buurahana miyaanan ka yeelin owtaadan rukumo ama dhakawyo. Watadka waxaa la yidhaahdaa teendhada marka la dhiso geedaha lagu adkeeyo oo lagu xidho, geesaha looga kala xidho. Buuraha marka sida watadkaas oo kale waxaa lagu garaacay oo lagu adkeeyey oo lagu dul sugay waxa weeye dhulka, si uusan dhulka u nuuxnuuxsanba. Wa khalaqnaakum miyaanaan wa khalaqnaakum waydin abuurnay Aswaajan xaalaad tihiin waxa weeye ee asnaaf nuucyo oo niman iyo dumarba leh, dumarkana nimankaa laga sii sameeyey. Wa jacalnaa waxaanu ka yeelno Ilaahay yidhi nawmakum hurdadiinna subaatan, raaxo, subaat mid raaxo ah oo dhibka qofku markuu jiifto, hadduu welwelsanaay, hadduu si u fekersanaay, waxaa ka haraya welwelkii o dhan baa ka haraya. Kaliya adduunka dhan waxa yaalla haddii lagu siiyo caawa gelinka hore kaliya haddaad hurdi weydo ood xanuun la hurdi weydo, ka warran ma siisan laheed? Qof walba wuxuu dareemi karaa nicmada Ilaahay. Hurdada kali a walaalayaal adduunka dham uma dhikanto. Ilaahay mahad baa u sugnaatay subxaanahu wa tacaala. Qof walbow Ilaahay u mahdi. Xuurada aad xuurinayso Ilaahay baa kaa keenahayay, Ilaahay baa hurdada ku siiyey. Adduunyada dad badan baa hurdi waayey oo xanuun la hurdi waayey, ama welwel adduunyo musiibahaba qalbiga loo geliyey. Adugu wa iska hurudday inta saacadood ood u baahato markaad hurdayday adoon Ilaahay alxamdulilah adoon dhihin aa iska soo kacday. Markaad jiifanaysa Ilaahay ridihiisa kuma aadan jiifan. Markaad soo kacayday, nabigu markuu calayhi salaatu wasalaam ka kaco hurdada wuxuu odhan jiray: alxamdu lilaahi aladii ayqadanaa bacda maa amaatanaa wa ilayhi nushuur. Waxaa mahadu u sugnaatay Ilaahayna soo baraarujiyey markaan jiifannay kabacdi, oo xaggiisa qiyaamada ummadda loo soo kulminayo oo ummadda loo soo noolaynayo xaggiisa. Marka hurdadaas kaliya nicmadeeda qof kasta ha fiiriyo, waxay kaa jaraysaa welwelkii, shiddadii, xarajkii, dhibkii aad maantoo dhan dareensanayday. Xitaa haddaad fikirsaneed oo welwel iyo murug ku haysatay, markaad huruddo waxaad og tahay ma leh. Waxaa laga yaabaa sidaad u jiifato inaadan adduunyada ku soo laaban oo la yidhaha meydka subaxi ha la qaado. War caawa markaad jiifanayso maxaad ku jiifata? Salaaddii Ilaahay adoo tukada ma jiifata? Adoo Nabi Moxamed jecel ma jiifatay calayhi salaatu wasalaam? Adoo muslimiinta iska cafiyey ma jiifatay? Adoo xaq bini aadam beri ka ah ma jiifatay? Qof walba walaalayaal Ilaahay aan xasuusanno oo caawa markaan jiifanayno aan ku talagalno inaan laga yaabee inaanan berri jiifka ka soo kicin. Waa suurtagal. Naftaada waxaad ku xisaabidaa ayuu dhihi jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam, ka'annaka tamuutu qadda. Qiyaamada dhammoo naloo sheegayo berri baa qur-aanku ka cabbiray. Waltandur nafsun maa qadamad liqadin buu Ilaahay yidhi. Naf walba ha fiirido berri waxay u diyaariday. Qiyaamo inay imaan doonto waa berri waa shay dhow, qiyaamaduna inay imaan doonto waa xaqiiqo. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam nabiyu aakhiruzamaan baa lagu magacaabayey. Aakhiruzamanka noo laaban hadda muxuu yahay? Wax noo laaban ma leh. Marka ruux walbow adugu isqoonday, adiga cilmigaaga iyo camalkaaga iyo cibaadadaada iyo liiska aad mu'miniinta uga jirto iyo sifada iyo lambarka aad uga jirto, kaligaa adugu isqoonday, kaligaa isxisaabi. Maxaad hormarsatay? Maxaad mas-uuliyaddaada gurigaaga iyo ahalkaaga iyo naftaada maxaad Ilaahay u hormarisay? Qof walba waajib baa saaran. Qof maanta isberi yeelayo anugu wax kasta beri baan ka ahay qof dhaha lama arko. Laakiin kulligeen aan dadaalno oo Ilaahay aan ka cabsanno oo diinta islaamka aan u istaagno, barashadeeda, bariddeeda iyo tarbiyada islaamka. Qof walbaaba waa waajib inuu walaalkii garab qabto oo diinta uu ku garab qabto, asaguna diinta uu ku dadaalo. Waajib bay qof walba ku tahay. Wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waxaan ka yeelnay hurdadiinna raaxo, wa jacalna alleyla libaasan, habeenkana waxaan ka yeelnay astur baan ka yeelnay. Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala waa astur oo mugdigiisa idin asturahaya, sida dharku idiin asturo habeenkii astur buu kuu yaha weeye. Wa jacalna nahaara, maalinkana waxaan ka yeelnay maciishan, waqti shaqo, mid lagu dalbo oo lagu tasarrufo, shaqadaa lagu raadsadaa. Hadduu Ilaahay ka wada dhigi lahay adduunka oo dhan maalin, waxa weeye hadda yaa kaloo habeen iyo maalin yaa kaloo qoonday kara oon Ilaahay yahay? Ilaahay baa habeenkana keenay, maalinkana keenay. Ilaahay baa noo kala qaybiyey. Midna waa ku shaqo tagnaa, midna waa ku daal dhacsannaa, waa ku hurudnaa. Haddaad maalinkii oo dhan jiifto, 2 saac kale ah ood habeenka madow jiifato, inta ay ku soo gelaysa xagga degganaanta iyo xagga caafimaadka 2 saac oo habeenkii ah, maalinkoo dhan haddii laysku daro hurdadiisa way ka fiican tahaa la yidhi. Ilaahay baaba noo sheegay hadda waxa weeye wanaaggeeda meelo badan baa nolo kaga sheekeeyey. Wa banaynaa, waxaan dhisnay, fawqakum dushiinna, sabcan 7 samo, toddobadaasoo shidaadan ad adag.
Toddoba samo oo xidigaa lagu qurxiyaa layidhi, samaawaadka xidigaa lagu qurxiyey. Wa jacalnaa waxaan yeelnay samada dhexdeeda siraajan mataramikis, qorax macnaha aad u ifid badan, siraajkaasoo wahaajan ifid badan, walacwalaclaynaysa weeye, waa qorraxda. Wa ansalnaa waxaan ka soo dejinnay oon ka soo dhex saarnay min almucsiraati daruurtii, daruuraha looga jeeda, daruuraha la majuujiyey. Oo mucsiraadka waxaa laga soo qaatay baa la yidhi, waxa weeye mucsiraad ayaa lagu magacaabay daruuraha, mucsiraad kuwa la majuujiyey. Ma'khuudun min alcasri lianna asaxaaba yancasiru fa yansulu minhu almaa. Waxaa lagu shabahay baa la yidhi biljaariyati alatii qadanaa xayduhaa, sida gabadha ay u majuujsamayso markii xaydkoodu dhowaado oo kaleeto loo majuujinhayo. Wa anzalnaa waxaan ka soo dejinnay min almucsiraati daruuraha xaggooda maa'an biyo, biyahaasoo thajaajan oo shubmahaya weeyaan. Maxaa loo soo dejiyey? Linukhrija inaan ku soo saarno darteed bihi bilmaa biyaha xabban mir iyo wa nabaatan daaq iyo wa jannaatin beero, beerahaasoo alfaafan kulansan ayuu ilaah yidhi subxaanahu wa tacaala. Casharkeennu caawa aayaddaasuu noogu joogahayaa. Ilaahay ha nagu anfaco. Wallaahu waliyu tawfiiq, wallaahu aclam bisawaab, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatuh.